Hogaamiyaha mucaaradka hubaysan ee dalka Koonfurta Suudaan, Riek Machar, ayaa la sheegay in lagu xidhay dalkaasi Etoobiya kadib inta aan dib loogu khasbin inuu ugu noqdo dalka South Africa uu kasoo kicitimay. Mas-uul sare oo u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda gumaysiga Etoobiya ay u diiday Riek Machar inuu soo galo dalkeeda, kuna xirtay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport. Xukuumadda gumaysiga Etoobiya ayaa Riek Machar ku khasabtay inuu dib ugu laabto dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu kasoo kicitimay. Mas-uulkaasi ayaa sheegay in hogaamiyahooda lagu khasbay dibna loo saaray diyaarad kale, taasi oo dib ugu celisay dalka Koonfur Afrika. Mas-uulkaasi mucaaradka oo ka hadlay xarigga hogaamiyaha mucaaradka dalka South Sudan ayaa sheegay in hogaamiyahooda uu ku sii socday xarunta jabhaddaasi oo lagu magacaabo Bagaak, taasi oo ku taalla xuduudda ay wadaagaan South Sudan iyo Etoobiya. Xukuumadda gumaysiga Etoobiya ayaa Riek Machar markii ay xabsiga dhigtay kala dooransiisay inuu dib ugu laabto dalka South Africa iyo in loo gacangeliyo xukuumadda Jubba. Arrintani ayaa meelka dhac weyn ku ah sharciga caalamiga, iyadoo xukuumadda gumaysiga Etoobiya iyo saraakiishoodana lagu yaqaano afduubyada noocan oo kale ah.